Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada ugu door korona warka waxaa ka mid ah munaasabad lagu daahfuriyay taliska qaybta 27aad ee lagu qabtay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si rasmi ah xariga uga jaray taliska qaybta 27aad oo si ku meel gaar ah ugu shaqeyn doonaan dhismihii hore ee Shirkole ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Munaasabada xariga jarka waxaa kasoo qaybgalay taliyaha qaybta 27aad, taliyaha ciidamada AMISOM, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, xildhibaano iyo maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Buuloburte, odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo gudoomiyaha degmada Buuloburte Faysal Haajir Aadan, iyagoona si wadajir usoo dhaweeyay taliska qaybta 27aad. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa u mahadceliyay taliyaha xoogga maadaama uu taliska qaybta 27aad u gartay degmada Buuloburte in cadowga laga safeeyo deegaanada hoos yimaada degmada. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo xiray munaasabada xariga jarka taliska qaybta 27aad ayaa sheegay in taliska uu mas'uul ka noqon doono dhul aad u baaxad weyn, kana codsaday bulshada ku dhaqan degmada inay la shaqeeyaan ciidanka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo lagu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa safar shaqo ugu maqnaa dalka Nigeria, gaar ahaan maamul goboleedkeeduna dalkaasi, waxaana safarkiisu uu qaatay maalmo. Magaalada Baydhabo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay Lafta Garan ee wafdiga la socday, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada maamulkaasi, waxaana qayb ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaasi, kuwaasi oo garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay madaxweynaha. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dalka Nigeria u tagay casuumaad uu ka helay ismaamulkeeduna, waxaana uu halkaasi kula qaatay kulamo is-afgarad ah oo ku saabsan wada shaqeynta, iskaashiga iyo mataaneynta labada dowlad goboleed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la filaya in toddobaadka uu ugu warbixiyo golihiisa wasiirada socdaalkii uu ku tagay dalka Nigeria iyo waxyaabihii kasoo qabsoomay.
Maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku heshiiyey in Al-Shabaab laga saaro Mudug.
Wasiirada amniga maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo waxay ku heshiiyeen inay si wadajir ah ula dagaalamaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale la isku afgartay in la xoojiyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Mudug, islamarkaana gebi ahaanba laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Galmudug iyo Puntland ay sameynayaan iskaashi dhinaca amniga, islamarkaana ay la dagaalamayaan Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Sidoo kale wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed ayaa isna sheegay in Puntland ay ku biirayso dagaalka ay Galmudug kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana marnaba aysan jiri doonin dad ay kala tashanayaan la dagaalanka dhanka Al-Shabaab.
Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in sharci laga soo saari doono cid allaale ciddii ku dhex sidata calanka Soomaaliya gudaha Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in lasoo saari doono sharci ka dhigaya dembi in gudaha Somaliland lagu sito calanka Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay magaalada Boorama ayaa sidoo kale sheegay in lasoo saari doono xeer tallaabo looga qaadayo dadka jeedinaya hadallada colaadda horseedi kara. Somaliland ayaa dhowr jeer deegaanadeeda waxay ku xirxirtay dad xirnaa dhar laga sameeyay calanka Soomaaliya, kuwa oo ku jira xabsiyada kadib markii la xiray intii lagu guda jiray toddobaadkii xorriyadda.
Sharci baa la soo saarayaa. Qofkii lagu arko inuu calan sito Soomaali ah, waa dembigeeda, waa la qoraya, xeer baa laga soo saaraya. Qofkii la arko inuu samaynayo, haddaa la yidhaaho speech amba hadal uu ummadda iskugu diriyo, waxaa laga soo saari doonaa sharci. Waa waxyaalahan baarlamaanka cusub keeni doonaa. Qofkii la sheego inuu qof shakhsiyaddiida xumaynayo, uu defaming ku samaynayo, uu caarkiisa xumaynayo, uu shakhsiyada caayayo, sharciga laga soo
Hagaaga daawadayaal, waxaad daawateen akhbaaraadkii gudaha, bal iminkan akhbaaraadka dibadda. Qodobka ugu door korona idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa 11 qof oo biro ku dishay hal goob.
Ugu yaraan 11 qof ayaa biro ku dishay waqooyiga Hindiya, halka dad fara badan uu dhaawac ka soo gaaray dhacdadaas. Xilliga ay biriqda dhicaysa, dadkan waxay sawiraysi ka qaadayeen goob caan oo loo dalxiis tago ku taala gobolka dalkaas. Ilaa iyo 27 qof ayaa ku sugnaa goobta iyaga oo sawiraysiga qaadayay. Biriqda ayaa waxay sanadkasta Hindiya ku dishaa ku dhawaad 200,000 oo qof. Gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in lacag dhan 6,700 magdhow ahaan loo siin doono qoysaska dadka waxyeelada kasoo gaartay masiibadan.
Guud ahaanba daawadayaal, waageynta warka kooban aad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxaa la socodsiinayay anigoo Amune Xuseen.